Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn Somaliland oo miiska soo saartay Itoobiya heshiis kaloo culus oo ay la gelayso. Warar xooggan oo sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland warqad furan oo u diray Itoobiya una sheegay in wax laga beddelo heshiiskii horey loo galay ee arrimaha badda, lana dedejiyo dhammaystirkiisa iyadoo laga saarayo qodobada qaar. Maxaa ka mid a qodobada? Nuqul ka mid a warqadda oo na soo gaartay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar oo heshiis lama filaana oo ku saabsan arrimaha militariga ku saxiixay magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyo Masar oo daboolka ka qaaday xogteeda qarsoon ee ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo guul lama filaana gaartay, wararku waxay sheegayaan inay qaaday tallaabo farxad gelisay Soomaalida Maraykanka. Xogta Ilhaan oo buudka kula tumatay kuwa qawlaysataa oo isbaara u dhigtay xilkeeda ayaan sidoo kale kuu soo gudbinayaa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo ku dhawaaqay dagaalkay kula jiraan Siciidani inay uga guulaysanayaan. Cali Xoosh oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ku wajahan maamulka Puntland iyo wasiir ee markaasi Cali Xoosh oo keenay go'aan dhaba. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonnaa oo waan kuu soo gudbinayaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey kacdoonka caasimadda ayaan bidhaami doonnaa ee sheergaray. Fadlan daawada muuqaalkan like share haddii aad awoodid. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Somaliland waxaa la soo warinayaa in ay qaaday tallaabo lama filaana markii labadii kulan ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya Ankara ka dhacay hal si ay u fashilmeen oo wax ka beddelan kulankii hore iyo kulankan hadda aan la soo bandhigin. Somaliland waxaa ka bilowday dabaaldeg. Muuse Biixi wuxuu garuubyada isugu keenay isagoo ku sugan gobolka Togdheer, sida wararku sheegayaan ee wasiiradiisa xubnaha Kulmiye ugu tunka weyn iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Farriimo deg dega ayaa la qaybiyo la wadaagay oo ku saabsan maadaama kulankii uu fashilmay, Itoobiyana ay diidday heshiiskanay ka laabatay, in la qaado tallaabo lagu xoojinayo is-afgaradka. Wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd ayuu u sheegay Muuse Biixi inuu qoro warqad wax looga beddelayo heshiiskii hore, lagu fududaynayo qodobada qaar, meelihii adkaa laga saarayo ee dhinaca Somaliland ka adkaa sida aqoonsigoo kale, iyo in bishan Agoosto ee gebagabadeedaba la soo gebagabeeyo natiijada ugu dambaysa. Warbixintu siday sheegaysa, wasiirku wuxuu warqad furan u diray wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, wuxuuna u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in wax laga beddelay heshiiskii hore, in la dedejiyo, in dib loo dhigo qodobada culus sida aqoonsiga iyo sidoo kale qodobada kale. Muuse Biixi ayaa lagu wadaa toddobaadkana soo aadan, maadaama dhinaca bari uu soo gebagabaynayo socdaalkiisa, inuu u gudbo galbeedka gobolka Awdal. Wuxuu tegayaa dhinaca badda xuduudda sida Lughaye iyo sidoo kale Buulaxaar iyo deegaanada hoos yimaada oo maalmo ka hor ay tageen saraakiil Etoobiyaan oo indhaindhaynaya go'aankaas. Xogtu sida ay sheegayso Suldaanka Tiifa uu helayo ee Muuse Biixi waxaa iminka uu qorshaynaya inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo ku wajahan Itoobiya. Warqadda marka loo diray ee wasiirka arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay wax ka beddesho heshiiskii hore, in la fududeeyo qodobada adag ee ku jira, in dib loo dhigo qodobada waaweyn, iyo sidoo kale in bishan Agoosto ee hadda bartamaheeda aynu ku jirnaba ee gebagabadeeda la soo gebagabeeyo heshiiska ugu horreeya. Maadaama Nofembar ay gelayso doorasho Somaliland, in qodobada muhiimka marka hore la isku afkarto oo la ballaariyo heshiiska MOU-ga ah, siday muujinayaan ilaa waraadyadu. In Somaliland qodobkii aqoonsiga ay meesha ka saarto ayaa sidoo kale waxuu dhalinayaa doodo waaweyn. Qorshahaasi waxaa lagu sheegay qorshe xukuumadda Muuse ay uga faa'iidaysanayso fashilka heshiiska iyo sidoo kale kulanka loo madalsan yahay bisha soo socotee Sebteembar intaan la gaarin inay is arkaan hadday suurtagal tahay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ee wararku siday sheegayaan, safarka Muuse ee galbeedka waxaa wehli doona wafdi Etoobiyaana oo ka imaanaya dalka Itoobiya oo hadda jooga magaalada Hargeysa, taasoo ka dhigan In Muuse uu doonayo inuu qaado tallaabooyin ka duwan kuwii hore. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisaddu meeshay ku dhammaan doonto, laakiin waxaa jiraa laleeyahay isku dayo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin la qaadayo. Wixii ku soo kordho qodobkaas dib aan ka eegi doonnaa. Welina kama jawaabin dowladda Itoobiya oo ma bixin wax faahfaahina oo ku saabsan qodobkaas, laakiin waxaa suuragala inay ka jawaabtaa leleh. Masar ayaan eegaynaa. Dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya waxay gaareen heshiisyo waaweyn. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar ayaana goobjoog ka noqday saxiixa heshiis iyo habmaamuus ay markaasi ku wada howlgalayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Masaarida. Madaxweynaha Masar ayaa kulan gaara oo uu markaasi la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya ku sugan Qaahira u sheegay inay Masar ee garab joogto Soomaaliya oo ay ka difaacayso ee cadow walba oo ku soo duula, qaybna ka qaadanayso sidii loo badbaadi lahaa madax bannaanideeda dhuleed. Cabdifataax Siisi ayaa ballan qaadaa laleeyahay taageero ay sii doonto Qaahira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo la howlgeli doona oo ay ugu horreeyaan sugidda amniga xuduudaha in la geeyo. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka madaxtooyada dalka Masar oo warbaahinta kula hadlay fagaaraha Qaahira, isagoo si aan gabasho lahayn u yidhi: go'aanka aan gaarayno wuxuu dhaqan geli doonaa maalmahan gudahooda oo jawaabteennu waxay noqon doontaa mid deg dega. Wuxuu sidoo kale yidhi: kama jawaabi doonno kuwa meelaha kiciyaya. Yacni wuxuu sheegay ee wasiir ee afhayeenku in cadow badan Soomaaliya ay leedahay, sidaa daraaddeed cadowgaasi uu dhibaya Qaahira. Sida marka warkan laga dheeha karo, dhinaca kale marka loo fasiro, Masar waxay doonaysaa inay markaan xoogga saarto arrimaha Soomaaliya dhinac walba, dhinaca siyaasadda, ciidamada, dhaqaalaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya inay saameyn xooggan ku yeelan karto mustaqbalka dhow weliba. Saad la socotaanoo wararkeenii horena ku sheegnay, Masar iyo Turkigu dabya daaf ayay isku yihiin oo iskuma wanaagsana. Dhowr mar ayay Ankara ka dacwootay Qaahira, waxayna ku eedaysay basaas inay u tahay reer galbeedka, sidaa daraaddeed aan la aamini karinba. Arrintaasi waxay dhalisay in Masar iyo Soomaaliya ee markaas ay qaadaan go'aanno. Lama oga madaxweynaha Soomaaliya siduu isugu maaray karo go'aannada ku saabsan Masar iyo sidoo kale isku haynta Turkiga. Haddaba waxaa suuragala ee go'aannada qaar ee la gaaraya inay culays kale ku noqdaan dowladda Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu uu duulduulayo oo fudayd badan uu ku jiro, waddan walba heshiis uu la gelayo, haddana uu ka baxayo, haddana mid kale uu la gelayo. Waxaan ognahay heshiiskii militariga lala galay Imaaraadka ee fashilmay, midkii lala galay militariga Itoobiya ee fashilmay, Yugandha mid lala galay oo fashilmay, Turkiga midka hadda lala galay oo haddana culays kale lagu saarayo, mid kaloo lala galay Qaahira. Meeshaasi waxaa kaaga muuqanaya heshiisyada militariga la gelaya inaysan sal fadhiyo lahayn, maadaama madaxweynaha iyo tiimkiisu arrintaas ay ku fashilmeen siday muujinayaan wararka soo baxaya. Wixii ku soo kordha qodobkaasna dib aan ka eegi doonaaye. Ee xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa guul lama filaana ka gaartay dhinacyo kala duwan. Wararku waxay sheegayaan inay qaadatay tallaabo farxad gelisay Soomaalida Minneapolis ku nool ee Maraykanka. Ilhaan ayaa buudka kula tumatay xubno ay isku xisbi yihiin, kuwaas oo qowlaysata, kuna sheegtay inay doonayeen kursigan inay dhaafiyaan. Xildhibaan Ilhaan ayaa qaadatay tallaabo lama filaan, waxayna mar kale u ahayd habeen adag habeenkii xalay ahaa, kadib muddo bilo ah oo ay orod ugu jirtay inay hesho tikadka magaalada ee Minneapolis ee Aqalka Koongareeska. Ilhaan Cumar ayaa difaacatay tartanka doorashada hoose ee Minnesota, sida ay sheegtay warbaahinta Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan oo ah mudane ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa markii afraad ku guulaysatay musharaxnimada kursiga ay ku matasho degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay tartankan hordhaca ah kula tartamaya ama kula tartamaysaba saddex musharax, kuwaas oo lagu go'aami lahaa musharaxa xisbiga, waxaanay hadda noqonaysaa musharaxa xisbiga ee doorashada Nofembar. Xildhibaan Ilhaan ayaa ka guulaysatay Doon nin lagu magacaabo oo la tartamayay ayna isku xisbi yihiin. Waa markii labaad oo isku xigta oo Ilhaan Cumar ay nin kaga adkaato doorashada isreebreebka kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Soomaalida deggan gobolka Minnesota ayaa si weyn u hadal haya doorashadan toddobaadyadii lasoo dhaafay, sidoo markaasi la arkayay mid ka mid a tartamayaasha ugu adkaa ee matalaya kursigan, iyadoo 99% codadka la tiriyey habeenadii Talaadada. Wakaaladda wararka AP sheegtay in Ilhaan Cumar ay ku guulaysatay codad ka badan 64.524 cod oo u dhiganta 55% inay waa 56% inay guulaysatay Ilhaan. Waxaa kaalinta labaad galay Don oo horay uga tirsanaa jiray golaha deegaanka magaalada Minneapolis, kaasoo sidoo kale si dirqiya Ilhaan uga adkaatay 2022-kii. Ku dhawaaqista guusheeda kadib, Ilhaan Cumar oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in guusha ay gaarta ay ahayd guul aad u weyn oy ku faraxsan tahay. Waa guul aan rajaynayey, intii aan markaasi rajaynayay in ka badan ayay noqotay. Doorasho adag ayay ahayd, wax kasta ayay isku dayeen, balse Ilaah ayaa ii fududeeyey oo Alle ayaan tala saartay, ayay tiri xildhibaan Ilhaan. Waxay si gaara ugu mahad celisay Soomaalidii u soo baxday si ay uga codeeyaan. Xildhibaan Ilhaan ayaana sheegtay inay tani markaasi tusinayso in dadkii ka soo hor jeeday ay markaasi ka badnaayeen kuwii doonayay, taasoo ka dhigan guushan inay tahay guusha Soomaaliya iyo sidoo kale gardarrada lagu qaaday markii hore, balse iyadu ay buudka kula tumatay, wallow ay jiraan isku dayo lagu fashilin rabay Ilhaan, balse Allah uu ka badbaadiyey maadaama ay Alla tala saaratay. Taas ayaana ka dhigan go'aan kaloo dhaxalgala. Qodobkaasina daawadayaal, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonnaa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa waxau sheegay in Siciid Deni dagaal adag uu kula jiro dowladda, dagaalkuna uu yahay mid u dhexeeya Xasan Sheikh iyo Siciid Deni, balse uusan ahayn mid u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama isagu uu ka soo jeeda Puntland. Bal wasiirka marka hore codkiisa aynu eegno, kadibna wararkeena kalean eegi doonnaa.
Haysto in muxuu ahaa lagu kala dawoobo oo madaxdan qarankuna ay hadday muxuu ahaa dad Soomaaliyeed iyo dad Puntland wax ka bi'inayso ay Siciid kala wax qaybsato, la isku fahmo, waa fiicnaan lahaa, anna waa danayn lahaa. Laakiin waxaan ii muuqanba inaan muxuu ahaa Siciid labadaa midnaba doonayn. Wallaahi horta muxuu ahaa Puntland khilaafkeedu waa hoggaanka keliya ku kooban tahay. Waxay ka kacdana waa la yaqaanaayo, dee kursi baa loo tartamo, kursigii markuu waayey buu hogaamiyuhu muxuu ahaa halkaasu cara ka qaaday, waa cara nili ka dhalatay baa la yidhaahda. Marka caraduu qaaday buu horta weli ku maqan yahay. Duruufo badan oo masaalix badan oo deegaamada dowladda Soomaaliyeed ay ku lahaayeenna way kaga maqan tahay. Isagaana hadda horjooge u ah oo dee horjooga nin hadda deegaan madax ka ah, ama mid qaran ha noqoto oo madax federaalka ama mid dowlad goboleed ha noqotee, qofka mas-uulka waxaa laga rabaa in uu dalkaas inuu wax u keeno, laakiin inuu wixii u soo socday ka hareeyo oo u diido oo markaa wixii isaga keliya khuseeya maahane, tiisa maahane, muxuu ahaa inta kaleba inuu muxuu ahaa caqabad ku noqdo, dee hoggaanku maahan. Marka arrintaas wuu ku maqan yahay, Puntland bayna caqabad ku tahay, dalka Soomaaliya oo dhanna muxuu ahaa shay caqabad ku ah weeye, oo haddee waa laysma hayo oo halkaas Puntland way ku maqan tahay. Marka de madaxweynuhuna wuxuu ku meereysanayaa Puntland sanadba inuu yidhaahdo muxuu ahaa qolo uu yidhaahdo qoladaasaa wax biisay. Sanad sii horreeyey wuxuu lahaa sanadkii saddexaad ilmo Diyaanaa wax bi'iyo, iyagaa dalka wax ka bi'inayo, iyagaa dembigu yahay. Sanadkii ka dambeeyena wuxuu ku kaarta baxayay Aranjan qole la yidhaahdo baa wax bi'inayo, halkaasa anigu dembi ma lahayno, xalaal baanahay. Caawa uu Mudug joogana wuxuu leeyahay xildhibaan Sanyare inaan idiin magacaabay iyo inaan muxuu ahaa dembi bay igu ahayd. Hadday dembi ku ahayd, muxuu magacaabay? Maxay dembi muxuu magacaabay? Muxuu maanta magaciisay? Marka sanadba wax aan muxuu ahaa isaga waxna usoo kordhinayn mujtamaca isku dirkiisa iyo xumaantiisa iyo qof la bi'iyo ah baa muxuu ahaa Buu sanadba kaartabaxda halkaasu ka dhiganaya. Marka tanna wuu diidan yahay, dowladnimadii buu diidan yahay. Hadda waxna waa ka rabaa oo wuxuu ka rabaa dowladdii Soomaaliyeed hoggaan inuu ka noqdo oo muxuu ahaa halkaasu u socda. Haddana kuwii qarannimada Soomaaliya ku dagaalamayey oo la dagaalamayey buu muxuu leeyahay way iyagu wejigaa laga xumaynayaane, Soomaali waxba kama bi'in, bad baan qaadanaynaa iyo sidaasaan yeelaynaa, aan cidna u xukumin. Baddana dee hadday bad iyo dekad rabaaniin, dekadaha Soomaaliya siday ula macaabili lahaayeen iyagoo waddada soo maraya waa wax dhici kadha wey. Laakiin waan qaadanaynaa annagu aan cidna dal Soomaaliyeed u soo maranoo xornimadiisa iyo qarannimadiisa iyo xuduudihiisa midna aanaa ilaalinay. Marka ciddii u qareemaysa Soomaalina wax ka doonaysa, dee kolley waa calaamad Soomaalinimo inay muxuu ahaa wax ku ammaanaysato aan muxuu ahaa dhammayn wey. Waxay anigu hadda wasaaradda hadda waa ku cusbaayo, 3 bilood baan joogay. Inta ag taalla oo markaas muxuu ahaa shaqooyinkaa baan la rafanayay, welina hadda iyagii baan ku jiraa. Waan jeclaan lahaa in muxuu ahaa madaxweynaha xaggaa joogaana wixii tabasho saxna oo muxuu ahaa Puntland ama danaheeda ama dan Soomaaliyeeda oo laysku haysto in muxuu ahaa lagu kala dawoobo, oo madaxdan qarankuna ay hadday muxuu ahaa dan Soomaaliyeed iyo dan Puntland wax ka bi'inayso ay Siciid kala wax qaybsato, laysku fahmo, waa ficnaan lahaa, anna waa danayn lahaa, ficnaan lahaa, anna waa danayn lahaa.